24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa waxay heshiis ka soo saareen maalintii shalayto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2019, waxayna xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay soo saareen go'aan ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ah inay qaban karaan doorashooyinka, islamarkaana ay tahay aqlabiyad, iyadoo xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani uu ka maqan yahay meesha. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan arrintaasi, in xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay qaban karaan doorasho, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Heshiiska waxaan u aragnaa dee annagu heshiis aan rad iyo raadsana lahayn oo khalad ah, waayo xusbi weyn oo xusbi qarana baa ka maqan heshiiskii. Kowdhe qorna keligii ma balwado, markaa suurtoobi maysa heshiis ay Wadani ka maqan yahay, waana suurtooben. Marka waxaan leenahay halaisku soo waanwaanta, Wadanina waanwaanta ha yeelo, wax laysu yimaado, marxalad meel dhexe laysugu yimaado.
Go'aankii xalay ay isla qaateen xisbiga UCID iyo xisbilxaakimka Kulmiye ee odhanayey inay labada xisbi qabsan doonaan doorasho haddii xisbiga Waddani uu aragtidooda ku raaci waayo, horta waa midee waa jujuub cad oo runtii ay ku kaceen xisbilxaakimka iyo xisbiga UCID, oo ay ku bushgaraynayaan xisbiga Waddani aragti iyo ra'yi aanu qabin. Taana waxay ka baxsan tahay dimuquraadiyadda. Kow ta labaad, waxay ka hor imanaysaa, si cad uga hor imanaysaa dastuurka Somaliland odhanaya inay xisbiyada qaranka ay ka yimaadaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maxaanku dhahdaye xildhibaanada baarlamaanku. Marka xalay waxay ahayd in si cad oo ulkaca loo jebiyey dastuurkii qaranka. Marka madaxda qaranka hadday u bareerayso inay dastuurka jebiso, waxaa iyaduna imanaysa in ay xisbigan mucaaradkana isna uu adeegsado awooddii shacabka, siduu marar badan ka dhawaajiyey oo uu sheegay inuu samayn doono mudaharaadyo. Sidaa darteed haddii qof ku dhinto, haddii qof wax ku noqdo, intaba waxaa bilaabay xisbilxaakimka ayaa sabab u noqonaya. Madaxweyne Muuse Bixi dushiisa ayay hoganaysaa. Wax kasta oo cawaaqib xumo ka yimaadana Madaxweyne Muuse Bixi ayaa sabab u ah, sababtoo ah wax sharciya maaha, wax maxaan ku dhahdaye ummadda reer Somaliland baraaraya u noqonaya maaha. Waxay noqonaysaa waddo khaldan oo markii ugu horreysa la qaaday. Mar saddexaadka waxay noqonaysaa in cadowga Somaliland uu ka faa'iidaysto. Mar afraadka waxay noqonaysaa in beesha caalamka soo farageliso uu isku soo wada xooriyo. Haddiiba uu wax kale ka faa'idi waayo aragtidan xisbilxaakimku, wuxuu ka faa'idi doonaa 2 sano oo kororsiya inuu doonayo.
Waxaan ka hadlayaa ra'yiga xalay labada xusbi, xusbiga UCID iyo Kulmiya, ay isku raaceen in doorashadu dhacayso. Waxaan ka aaminsanahay dalkeennu waa dimuqraadiyad, saddex xusbi baa ka jira, tartan baa ka jira. Wax laba xusbi ay oggolaadaan xusbina diido, wax dee caqliyadda biniaadanka qaadi karta maaha. Waddani wuxuu ku qaadacay wuu caddeeyey, laakiin UCID iyo Kulmiya waxay isku raaceen ilaa haddeer may caddayn. Komishinkii doorashadii qabtay way ku fashilmeen. In komishin dhexdhexaad oo cadaalada la helo ummadda iyo asxaabtaba way u baahan yihiin.
Mowqifka aan ka aaminsanahay, saddex xusbi qaran baa dalka jira. Laba xusbi waxay isku raacday, xusbina uu diiday. Waxaan taageersanahay dee Wadaniga waxdiyaa waalan. Labada xusbi waxay isku raacaan baan taageersan anigu in doorashadu dhacdo, wakhtigii loogu talagala dhacdo, dalkuna nabadgelyo u baahan yahay, buuq iyo tafraar kuma baahna. Waxaan soo dhoweynayaa labada xusbi, UCID iyo Kulmiye, mowqifka ay isku raaceen.
Annagu waxaanu taagannahay halkan Waddan iska taagay. Komishinkaasu waa kuwii dadka isku dilay, doorasho uma qaban karaan. Annagu waxaanu taageersanay xisbiga Waddani baanu taageersanay.
Xisbiga la yidhaahdo ee UCID wuxuu ahaa xisbi tan iyo maalintii Riyaale dalka qabsaday ilaa ina Cigaal waxa weeyaan doorasho ku jiray. Wuxuu ahaa xisbigaasu intaas oo sannadood, tii Riyaale iyo tii Cigaal iyo tii Siilaanyo iyo tan Muuse Bixi, intaaba waa ku jiray. Waa xisbi ah u taagan baranoom iyo magacuyaal ee ma aha xisbi danta Somaliland iyo mujtamaca Somaliland ka turjumi kara, danta Somaliland ka hadli kara. Waayana waxaa danta Somaliland ka hadli kara meesha ay ku jirto qofka aqlabiyadda haysta ee waxa weeyaan soo bixitaanka soo baxo oo de waxa weeyaan ama number two ama number two ama number one ka yimaada ayaa Somaliland danteeda ka hadli kara. Laakiin nin baranoom ah oo magacuyaal ah danta Somaliland kama hadli karo. Sababtaan uga hadlin karin waxa weeye, waxay qofkii waxaabaa wax ka hadla. UCID waxaan leeyahay, UCIDow, horta marka hore adeer meesha ka muuqo oo waxa weeyaan bal lambarka labaad quriga kaale, markaasa dadka Somaliland ka hadli kartaa. Doorashadii horena waxaa ku taagnaa madmadow iyo waxa weeyaan humaag badan baa ku jiri.
Humaaggii badaana ee Waddani ka cabanaya maanta markii aad tidhaahdeen doorashadii kama qaybgeli karo, halkaa waxaa nooga caddaatay inaad markii horeba meesha arrin aan sax ahayn ku timaadeen.
Siciid Muse Faarax Sid Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.